Yurubna su-aalaha ugu badan ee dadka la weydiiya waa maxay? Sheekh, salaadii baa la ii diiday, maxaan yeelaa? Iyo salaadii baa shaqada ku tukan kari waaye, maxaan yeelaa? Iyo marka waxaa loo qiildeeya salaada sidii dee la shaqada laga tegi kari maayo, soca maaha.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، ragga ii muuqda waa dhallinyaro, waxa waayeela nin mise labaan arkaa. In shaa Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan ka hadlo mowduuc ka mida mawaadiicda ugu muhiimsan diinta islaamiga ah, waa mowduuci salaa. Arkaanulislaamka waxaa ugu horeeya tawxiid, in Ilaahay la rumeeyo. Salaaduna waa tawxiidkiioo camaliya, yacni rumayntii Ilaahay la rumaynayey qalbigay taasi degtaa, iyadiioo markaa practical ah, iyadiioo la samaynaya weeyaan. Salaadda waxa weeyaan meesha kuugu qaalisan jidhkaaga. Qofka bini aadamka ah halkee buu subaxii markuu soo tooso uu ilaaliyaa? Waa intan foolka, soo maaha? Waa wejiga. Aad maydhaa, waad nadiifisaa, waad hagaajisaa, waa kaa halkaa kuugu qaalisan baa lagu yidhi dhulka saar, halkaad cagaa ku haysa dhig. So marka sujuudda maxaa samaynaa? Halkaynu cagaa ku hayna baynu dhignaa maxay? Aynu madaxa dhignaa. Taa macnaheedu waa maxay? Waa adigoo le Ilaahay waxaan aqbalay inaan kuu hoggaansamo. Laa ilaaha ila Allah markii hore waxaad afka ka tidhi oo qalbiga ku jira bay ahayd. Tanina wayadiioo practical oo aad leedahay Ilaahay waxaan aqbalay inaan kuu hoggaansamo, addoonkaagii baan ahay, wejigaan dhulka kuu dhigaya. Salaadda bal waxaan dul mari doonaa Qur'aanka say ugu soo aroortay. Qur-aanka dhowr iyo 90 aayadood, wax 100 ku dhodhow oo salaad ka warramaya ku soo arooray. Yacni wax 100 ku dhodhow oo meelood ayay kaga soo aroortay. Laga soo bilaabo Suurat Albaqara, bejka koowaad, aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaa, lagu gebagabeeyo jis camme, inaa catayn, fasalli lirabbika wanxar. Idan ilaa halka u dambaysa ilaa halka u sarraysa ayaa Ilaahay salaad kaga warramaya. Ahmiyadda ay leedahay daraaddeed ayaana culammadii muslimiinta hore cid badani wax ka qortay. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeye ambiyada loo waxyoodo. Nabiyullaahi Moxamed suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankaba soo degta, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isduuduubayow, habeenkii kac in yar mooyaane baa Ilaahay yidhi. Habeenka intiisa badan kac, nisfa aw inqus minhu qaliila, habeenka barhkii kac ama in yar ka yaree. Yani wuxuu yihi saxaabada iyo nebigu sanad dhan tukanayeen, habeenka intiisa badan ama in yar bay ka yaraynayeen. Aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiil. Maxaa waxaasoo salaada loo faray inay tukadaan? War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qowl thaqiila, Qur-aan baan kugu soo dejinayaa oo keligaa baa la rabaa dunidoo dhan inaad ka hor tagto. Qofka dunidoo dhan ka hortegaya muxuu u baahan yahay? Dee zaad adag, wax taageero adag buu u baahan yahay.
Taageerada ugu weyne nebiga la soo siiyeyna waa inuu Ilaahay ku xidhnaado. Nabiyullaahi Muusa fii suurati Taha Ilaahay muxuu kaga warramayaa markii uu haweenaydiisii soo kaxaystay ee uu soo socday ee uu yimi geedkii dabku ka baxayey ee la yidhi kabaha iska bixi, alwaadi almuqadas baad joogtaa. Ilaahay la hadlay, muxuu Alle ku yidhi? Fastamic limaa yuuxa baa la yidhi, waxa aan kuu waxyoonayo dhegaysa baa Ilaahay yidhi. Nebi Muuse wixii ugu horreeye loo waxyooday maxaa ka mid a markaa? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, anigu waxaan ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Allah xaq lagu caabudo keligii ah, facbudnii, icaabud, aniga iga dambeeyo icaabud. Cibaadadii wax ka mid a haddana Ilaahay gaar usii tilmaamay, oo salaadu marka hore maxay ka mid tahay? Cibaaday ka mid tahay, facbudnii waa ku jirtaa, laakiin Ilaahay gaar buu u tilmaamo. Waxaa la yidhi wa aqim asalaata lidikri, salaadana waxaad u oogtaa aniga xuskayga daraaddeed. Ilaahay aad weyneynayso, tacdiiminayso oo aada xusayso daraaddeed u og. Idan waxyaabihii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega salaad baa ka mid ah. Markuu dunida ka baxayeyna waxyaabihii ugu dambeeye uu dardaarmayna salaad baa ka mid ah. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay naftu ka sii baxaysay saxaabada wuxuu ku lahaa: asalaa asalaa, war salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, iyo wamaa malakat aymaanukum, kuwa gacantiina ku jirtana shaqaalaha idinaana iyana iska jira. Nebi Maxamed markaa salaadna waa loogu bilaabay waxyaabihii ugu horreeyey. Markuu inaga tegaye ugu dambeysay uu dhiman doonana waxyaabihii ugu dambeeye uu ka dardaarmo salaad baa ka mid ahay. Qur-aanka marka Ilaahay ka warramayo dadkii wanaagsanaa, dadka wanaagsan yaa ugu horeeya? Rususha iyo nebiyada, soo maaha? Waxaa ku xiga saalixiinta iyo dadkii sidiiqiinta iyo shuhadada iyo kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa markuu ammaanayey waxaa lagu ammaanay salaad. Maalan muslimiinta ayaa u fadli badan baynu idhaahnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada Ilaahay qur-aanku ku sifeeyey, Ilahay muxuu ku tilmaamay? Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaari ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Nebi Maxamed isaga ammaan waxa ugu filan baa la yidhi waa rasuulkii Ilaahay. Rasuulku waa maxay? Waa qof bini aadama oo Ilaahay khalqiga ka dhex doortay. Aadamaha waktigaa noolaa ilaa qiyaami saaca adaan kaa doortay oo hadalkayga kuu doortay baa Ilaahay leeyo risaalada lagu dhiibaya. Waaladiina macah, kuwii nebiga la joogayna maxaa lagu sifeeyey? Saddex sifo. Saxaabadu sifaad badan bay lahayd, laakiin saddexdan baa Ilaahay inoo dooray inaynu ku garanno. Gaal way iska dhicin jireen baa Ilaahay yidhi, muslimna way u naxariisan jireen. Muslimka maanta joogaana waa maxay? Cagsigay u egtay. Gaalkana waa walaaladaya bay yidhahdana, way soo dhoweeyaan. Muslimkana maxay? Meel daran bay kala dhacaan, waa dabagediyeen. Laakiin saxaabadii la ammaanayay waxaa la yidhi wa ashidaun cala alkufaar, amaa dhexdooda waa ruxamaaun baynahum. Waxaa la yidhaahdaa qeybtani waxay tilmaamaysaa khalqiga bini aadamkaasay ula dhaqmayeen, calaa xasabi alcaqiida ayay kula dhaqmayeen. Ilaahay si ay ula dhaqmayeenna waa kan: taraahum rukacan sujada. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyay mar kastoo adeegta nimankaa waxaad heli iyagoo ah maxay? Rukacan sujada, kuwa rukuucsan oo sujuudsan, yani kuwa tukanaya iyagoo ah. Marka calaamadooda koowaad Ilaahay wuxuu ka dhigay inay yihiin maxay? Kuwa tukanaya. Ayuha alaxiba, aakhire kuwa liibaanaya, adduunkana liibaanaya, wax bini aadam helo oo nimcooyinka maadigaa waxa ugu qaalisan Jannat lfirdows. Xataa jannadu waa kala sarraysaa. Jannada waxa ugu sarreeya maxay? Jannada Jannat lfirdows la yidhaahdo.
Ee Qur-aanka in badan Ilaahay ku sifeeyey wax ka mid a. Jannada ninka ugu booska yar leh intuu leeyahy? Ma maqasho jannada ninka ugu booska yar leh hal baloodh ma leeyahy mise laba? Jannada ninka ugu booska yar labou Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dunidan iyo tobalaabkeed buu leeyahay. Ireland iyo Yurub iyo intan maaha, waa dunidoo iska dhan iyo tobalaabkeed. Intaad u shaqaysan lahayd arrinkaa, dee maanta lagu yidhaahdo magaaladan aad joogtaan keligaabaa yeelanaya, haddaad waxaya waxaa qabato miyaad seexan lahayd mise waad wadi lahayd intaad ka yeelanayso? Ilaahay wuxuu leeyahy ninkaa ugu booska yar leh, haddaad un wax maada iyo xoola aad doonaysay jannadaasi, taasi waa tii hoose. Waxaa la yidhahdaa ninkaa laga warramaya xadiisku sheegaya waa qofkii u dambeeyey naarta laga keenay, qof mu'mina oo caasi noqday oo dembiyadiisii naarta geeyeen oo muddo naar ku soo jiro laga soo maydho, ugu boos dambeeya wax janno galaba qofka ugu dambeeya la yidhi baa intaa leh. Amaa xaggeeda sare maxaad u malaynaysaa? Xaggeeda sare waa kuwa kan Ilahay wuxu uhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ee sifadoodu maxay tahay markaa? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Khushuucdu waa maxay? Waa qofku waxaanu akhrinayo inuu dhadhansado. Ma fududa adoo aan garanaynin inaad khushuucda. Waa qof garanaya inuu Ilaahiisii weynaa hortaagan yahay. Ninka idiin madaxdaa markaa u tegaysaan maxaad samaysaa? Sasii xidhxidha. Haddii maanta lagu yidhaha ra-iisul wasaaraha ku yeeraya waddanka, maxaad samaynaysaa? Ma madaxweynaha salaantaad ku odhanaysaa bal maryaa eego kan ka waran haddaan xidho? Kolba intaad mid shaararkaaga isku jufto ayaad odhan doontaa bal siduu u egyahay kan ka waran. Waxaad ka fekeri doontaa, waxaad ku odhan doontaa talow halkaad hadalka uga bilowdaa, ilan waa nin madaxoo sarreeye. Ka warran markaad Ilaahay la hadlayso subxaana wa tacaala? Ilaahay dunidan baa abuurtay, adigana ku leh. Ila salaada Ilaahay baa lays hortaagaa, isagaad la hadlaysaa, isagaad ammaanaysaa, leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin. Isagaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan ku caabudaya, waanu ku wada caabudayna, adaanu kaalmo kaa dalbayna keliga. Isagaad leedahay Ilaahu jidka qumman igu hanuuni, jidka qumman. Ka warran haddaad Ilaahay weydiisato jidka qumman, inuu jidka toosan, jidka saxda ah, Ilaahayna waxaad ka nabadgelaysaa maxay? Jidadka qalloocan, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Iminka haddaad Ilaahay weydiisanaysay markaad dabadda u baxdan aad kuwa raacda, ka warran iminka markaad hadlaysay Ilaahay kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay toona jidkooda haymarin. Culamadu waxay dhahdaan kuwa loo cadhoodayna waa inta diinta intay fahamtay ogaan u dhinac martay oo Yuhuudi ugu horrayso. Kuwa lumayna waa kuwo xaqiiba intay dhinac ordeen meel kale orday oo Nasaara ay ka mid tahay, waayo iyagu Ilaahayba waa ka lumay, saddex ilaaho isku ilaah iyo waxyaabo kaley bilaabeen, markaa waddo qaldan bay sii roorayaan. Ilaah kuwaana hay raacinin baad leedahay. Iminkaad ku ducaysanaysa haddaad markaa dabadda u baxdo kuwa ka bilowda, ka war kuwaad iminka ka ducaysanaysay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa la yidhi, kuwa salaadooda ku khushuucaya. Ilaahay wuu soo sifeeyey sifaadka ay leeyihin. Sifaadkoodii waxa haddana lagu gebagabeeyey waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun baa Ilaahay, kuwa salaadahooda xifdinaya. Xifdigu waa maxay? Wakhtigeeduu ilaalinaya oo hay-aadkeeduu ilaalinaya oo shuruudeed iyo weysadeed iyo waxay u baahnayd buu ilaalinaya. Marka waxaa iska caadaa inaad aragto qof salaad tukanaya oo dhabarku muuqdo ama meel kasii hooseysaaba muuqato, surwaal yaroo gaaban soo xidhay, dhexda ku soo gashaday, ayuu markuu foorarsado maxay garanka iyo kala cararaya. Salaadaas ma asaxaysa? Shuruudu salaa maxaa ka mid a? Maxay salaaddu ku asaxdaa?
Kow, in cawrada la asturo, soo maaha? Cawradu waa intee? Ragga waa maxay? Waa laga bilaabo xundhurta ilaa iyo lowga, intaas waa inaan meel laba ka muuqanin. In qiblada loo jeesto, in la weyse qabo, inaan najaasa kugu olin adiga iyo meeshaad ku tukanaysa iyo maryahaaga iyo jirkaaga toona. Kuwan waynu garanaynaa inaan ku asaxayn. Kan maxaynu nin hadduu yidhahdo anigu xagga qiblada u tukan maayo, xagga kale isaga tukanaya, makaa asaxaysa? Muslimku markay xagga u jeesto, hadduu isagu xaggaa u jeesto, waxaynu wada odhanaynaa ka asixi mayso. Socankaa ma aha. Ninka cawradu muuqatay markaa xaalkiisa muxuu noqonaya? Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuwani, waa kuwa salaadooda ilaaliya, waktigeeday ilaaliyaan. Rag baa iska joogaya, joogaya, joogayo, markay cadceedu sii dhacaysa uun ayuu isku dayaya inuu hadduu tukanayaba wax ka tukado. Kuwan waxaa la yidhi ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Jannadii ugu sarraysay kuwa dhaxlaya waa kuwan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi, maxaa ku xiga? Fasalla. Ka liibaanay waa maxay? Waa kii naftiisa tahiray ee Ilaahay xusay magaciisa ee tukaday baa la yidhi. Ahlu jannaha markii Ilaahay sifaynayay muxuu ku sifeeyey? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum. Nimankan muttaqiinta la yidhaahdaa baa la yidhi beero iyo ilo biyaa bay ku sugan yihiin, iyagoo qaadanaya wixii Ilaahay nicmo uu siiyey. Sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxaa la yidhi intaanay meeshan iman ayay kuwa wanaagga sameeya ahaayeen, kuwa samafala, habeenkiina kuwa wax yar seexday ahaayeen. Kaana hujuucuhum qaliila, seexashadoodu way yareed, yacni way tukan jireen. Ilaahay markuu sifaynayo dadka masaajidiisa camiree wanaagsane xagga Alle laga soo dhaweynaya, waxaa ka mid ah rijaalun weeyaan baa la yidhi kuwa masaajidda camiraya, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Waa rag baa la yidhi aanay ka mashquulinin beec iyo tijaare iyo xoolo xoogsigu Ilaahay xuskiisa iyo salaada. Yurubna su-aalaha ugu badan ee dadka la weydiiya waa maxay? Sheekh, salaaddii baa la ii diiday, maxaan yeelaa? Iyo salaadii baa shaqada ku tukan kari waaye, maxaan yeelaa? Iyo marka waxaa loo qiildeeya salaadda sidii dee la shaqada laga tegi kari maayo. Socaka maaha salaada qiilkeeda la raadinaya, shaqada laakiin la raadi maayo. Laakiin Ilaahay kuwan uu ammaanay maxaa la sheegay? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Beeca iyo tijaarada iyo wixii la midi xoogsigu salaada kama kaxeeya baa Ilahay yidhi. Xoogsigu noocu doonaba ha noqdee, salaad kama mashquuliyo. Salaadu qiimahay muslimka u leedahay Ilahay wuxuu tilmaamay markay dowladnimo islaam iyo khilaafa ay guulaysato maxay qabanaysaa? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa. Waa kuwa dhulka markaanu makan siina baa Ilahay yidhi. Shaqada u horeeye loo tilmaamay waa maxay? Waa in salaada ay ogaan. Ayuha alaxiba, bale Qur-aanka dadkii dadkaba u sarreeyey Ilaahay markuu sifaynayo salaadbu ku wada sheego nebiyadii. Qur-aanka haddaad akhrido, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Waa kuwa sujuuda baa la yidhi. Bale ambiyada haddaynu mid mid u soo qabanno, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim الصلاة falowlaa kana min almusabixiin, falowlaa anahu kana min almusabixiin. Aayaadkan oo dhami maxay sheegayaan? Nabaa laga warramay, markaasaa la yidhi reerkiisuu salaada fari jiray.
Nebiyullaahi Muusa laga warramay, markaasaa la yidhi waxaa loo sheegay inuu salaada oogo. Nebiyullaahi Yunus baa laga warramay, markaasaa la yidhi balaayadii haysatay waxa lagaga badbaadiyey kuwa tasbiixsadu ahaa. Mufasiriinta barhbaa waxay dhahaa kuwa tukadu ahaa, macnaheedu weeyaan. Idan haddaad doonayso adduunka inaad guulaysato, salaada ilaali. Haddaad rabto mashaakilka ku haysta inaad xal u hesho, salaada ilaali. Waayo Nebi Yunus xaguu ku jiraa marka uu halkan Ilaahay tilmaamayo? Bad baa liqday, raggii doonta soo raaca garanayeen. Bad baa liqday, markaasaa muu dul sabaynina, haddana nibiri baa sii liqay. Badda haddaad dul sabayso un rajaad leedahaye, nibiri afkiibuu galay, halkaasuu ka dhawaaqday: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay baa badbaadiyey. Maxaa loo badbaadiyey? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn kuwii tasbiixsan jiray, salaada tukan jiray, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, meeshaa lagu hayn lahaa. Nebi Shucayb baa Ilaahay ka warramaya, wuxuu leeyahy: "Qaaluu yaa Shucayb, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una wa an nafcala fii amwaalina maa nashaa." Salaadu inay dhaqanka qofka bedeshay tilmaamaya. Waxay leeyihin: Nebi Shucaybo, ma salaadaadaanayna faraysa inaanu ka tagno wixii aanu caabudi jirnay Ilaahay kayrkii, ama xoolaha iyaga in sidii la doono loo gelayo? Ma salaadaadaa sheegaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan qof salaad tukaday diini uma hadhina, wadu hayaa. Ilaan haddaad halkaa dhulka dhigto, maxaa kuu hadhaad laxa jeclaynaysaa? Waxba kuma hadhin. Waxa weeyaan Ilaah inaan hoggaansamaa baan aqbalay. Ayuha alaxiba, Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka warramaya iyo Nebi Ismaaciil oo Kacbada dhisaya. Oo maxay u dhisayaan? Anlaa tushrik bi shayئa waطahir beytiya lilطaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Ilaahay gurigiisa u tahir baa la yidhi kuwa rukuucaya sujuudaya. Waa kii ku ducaysanaya: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra di zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaa" buu leeyay. Ilaahay waxaan sidaa u yeelay oo aan meeshaa cidladaa islaantii iyo carruurteedii u keenay inay salaada oogaan. Nebiyullaahi Isxaaq iyo duriyadiis iyo reer Banu Israa'iila Ilaahay markuu ammaanaya waxaa lagu ammaanay: "Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaami asalaa" baa Ilaahay. Ayuha alaxiba, Nebi Zakariye Qur-aanku markii Ilaahay kaga warramaya maxaa la yidhi? Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusalli ayaa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Ciise markii Alle ka warramayay muxuu ku tilmaamay? Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaa ayuu lahaa. Idan salaadu waa calaamadii nebiyada, waa cibaadadii ambiyadii hore o dham ay caanka ku ahaayeen, waa cibaadadii saalixiintii muslimiintu ay caanka ku ahaayeen, waa waxaa laga rabo qof kastoo mu'mina. Bale oogisteeda in si fiican loo tukado waa umniyat lambiyaa bay leedahay. Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryey. Markuu Ilaahay baryey muxuu weydiisanayaa? Soo wax fiican Ilaahay lama weydiisto. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati." Ilaahow mid salaada ooga, maaha mid salaada tukada, waa mid salaada ooga. Iqaamat asalaa iyo adaa salaa waa kala laba bay culammadu yidhahdaan. Iqaamatu salaa waa salaad aada waxeedii oo dhan u ilaalisay, hadday waqti tahay, hadday tahaaro tahay, hadday jamaaco tahay, hadday isku dayda inaad ilaaliso. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryayaa: Ilaahayo waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Salaadu dadka mu'miniinta waxay ku tahay faral muddaysan, waajib muddo leh, wakti leh, loogu talagalay qof waliba inuu tukado. Ayuha alaxiba, saa daraaddeed bay saalixiintu reerahooda u farayeen. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaa." Waa Nebi Maxamed ayaa Ilaahay leeyay: reerahaaga waxaad fartaa salaada oo wastabir calayha, ku sabra.
Farista iyo tukashada iyo waxaaba, laa nas'aluka risqa naxnu narzuqaka walcaaqibatu litaqwa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa. Luqmaankaa xikmadda badan leh nin shaakira buu ahaa, Ilaahay caabuda. Xikmaddiisii baa Ilaahay wax ka mida inoo tilmaamay. Xikmaddiisa waxaa ka mida Qur-aanku uu ka warramaya ee Suuratu Luqmaan oo dhamme ay ka warramaysay, magaca suuraddaba loo siiyey, waa talo uu ilmihiisa siiyey. Ilmo uu dhalay ayuu talo siiyey. Ilmaha talada wuxuu uga bilaabay tawxiidka. Yaa bunay laa tushrik billaahi buu uga bilaabay. Wiil yarahaygiyow, Ilaahay cidna ha ku lamaanayn, Ilaahay ha u shirik yeeli. Wuu soo waday shirkigu inuu dulmi cadiima iyo kan yahay. Wuxuu u sheegay aakhira inay jirto, wax kastoo uu sameeyo lagu xisaabin doono. Wuxuu kaloo u sheegay, yaa bunaya aqim isalaa buu yidhi. Markuu tawxiidkii ka soo baxay, waxa uu ku waaniyey waxa weeyaan, wiilkaygiiyow, salaada oog buu ku yidhi. Idan xikmadihii ugu waaweynaayee laga dhaxlay Luqmaan al-Xakiim waa kaa. Waxaanan idhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ugu dambeeyey ee uu inoo dardaarmayna salaadaasay. Ilaahay markuu sifaynayo kuwa gaalada ah iyo mu'minka iyo munaafiqa, qulubtooda waxa ku jira adigu ma ogid, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax lagu kala garto. Gaalka waxa Ilaahay yidhi, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun baa Ilahay yidhi. Waa rukuuca haddii la yidhahdo ma rukuucaan. Marka salaad la-aantu yay calaamad u tahay? Markaa gaalkii baa Ilaahay calaamad uga dhigay, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam isna xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamaya, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninka ama qofka bini aadamka ah iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhaxeeya waa salaadka tegis. Sidii culammadu ay u fasiraan ha u fasiraan, qatcan inuu ka wada tegayba, inuu bar ka tegay, wuxuunbaa xadiidku daahirkiisu tilmaamaya salaad ka tegis inay tahay. Ma inuu jaxdi uga tegayba, ma inuu kasalaan uga tegayba, taasi waa taawiilaadka culammada. Laakiin daahirka waxaa ka muuqda in calaamad laga dhigay ninka iyo gaalnimada waxa u dhaxeeya inuu yahay maxay? Salaad inuu yahay. Waxa Ilaahay calaamad ka dhigay kuwa dadka salaada u diidaa inay calaamaadka gaalada tahay. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Yaad arkin baa Ilahay yidhi kan dadka u diidaya inay tukadaan. Qiyaamahana calaamad bay u tahay. Dadka muuminiinta maxaa qiyaamaha calaamad u ah? Waxay yimaadaan guran muxajalin bay axaadiistu tilmaamaysay, soo maa? Intii uu weysada marin jirto oo dhalaalaysaa imanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, waxaan jeclaan lahaa walaalada inaan arko. Markaasi ay saxaabadu yidhahdeen, miyaanan anagu walaalada ahayn? Markaasuu yidhi, maya, idinku asxaabtaydii baa tihinay, walaaladay waa kuwa aan arag oo i rumeeyey. Markaa waxay yidhahdeen, oo aakhire maxaa lagu garanaya? Maxaad ku garan doontaa? Annaga dee waadna aragto, waadna garanaysaa, kuwa maxaad ku garan doontaa? Wuxuu Nabigu tilmaamay guran muxajaliin bay imanayaan, intii weysada ay marin jireen oo dhalaalayso ka gadisa khalqiga kale. Marka weysaa calaamad u ah, that means salaad baa calaamad u ah. Gaalkana maxaa calaamad u ah? Wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun baa Ilahay yidhi. Iyagana sujuudaa la odhan doonaa, dabeetana dhabarku baaba tigtigmaya. Aakhiro ma awoodi doonaan. Calaamad bay u tahay maxay? Kuwaasi cadaabka gelaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markaa salaad iyo cibaado iyo kaba u calaamad iyo intii mu'minee raacdayba. Waxaa Ilaahay inooga digay gaalada inaynu ku dayanno. Dabeetana maxaa la yidhi? Wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin baa Ilahay yidhi.
Salaada ooga oo war gaalada ha ka mid noqonina. Maxaa laga dhadhaminayaa? Inay labadani cagsi isu yihiin, salaad oogista iyo maxay iyo shirkigoo la raacay inay cagsi isu yihiin. Idan ayuha alaxiba, gaalka gaalka ah markuu islaamo maxaa calaamad u ah? Gaalay nebiga isdilayeen, soo maaha, iyo saxaabadii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Labadii aayadooda Suuratu Tawba. Hadday toobad keenaan baa Ilaahay yidhi, oo toobaddaa markaa maxaa ka mid ah? Oo ay salaada oogaan oo sakada bixiyaan, jidkooda u banneeya ama waa walaaladii ayay yihiin baa la tilmaamay. Waxaa laga dhadhaminayaa hadduu salaada tukan waayo ama kan inuu walaalnimadii waayayo ama kuwii jidka loo banaynaya inaanu noqonaynin. Aakhiro qaar baa naarta la geynaya gaala ah. Gaaladaasi marka Ilaahay ka warramayo waa iyadoo la ceebaynayay naarta gelaya. Ceebtoodaa la tilmaamaya wax ka mida. Markaa maxaa ka mida ceebtooda? Falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla. Lama soo horraysiin kadaba watawalla, ee waxaa la soo horraysiiyey maxay? Falaa sadaqa walaa sallaa baa Ilahay, mana rumaynin manuu tukanin baa la yidhi. Waxaad ka dareemaysaa ninka bilaa salaadka ahi meel khatara inay tahay. Kuwa naarta galay kuwaasi waa markay naftu ka baxaysa kuwa Ilaahay tilmaamaya. Kuwa naarta galay ayaa la weydiiyaa su'aal ah: maa salakakum fii saqar? War naarta Saqara la yidhaahdo maxay idin geeyey? Dunuub waaweyn bay galeen oo ay gaalnimo ka mid tahay iyo Ilaahay oo aanay rumayn ama qiyaamahu ay beeniyeen. Nimankii qiyaamaha beeniyey, iyadoo qiyaamo beenintu aakhiro arkaanuliimaanka soo kumay jirin, waliimaanu bilyowmi alaakhir, isagoo gaalnimadaa ku dhacay bay waxay soo horraysiiyeen salaad. Qaaluu lam naku min almusalliin bay idhahdeen, maanan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almaskiin, masaakiintana maanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wixii la dhumbadaba waa iskala dhumban jirnay, ciddii dabaalataba waa la dabaalan jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin bay xagga dambe kasii leeyihin. Qiyaamahana waanu beensanay, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaa yaqiintu noo timi. Maadaama salaadu ay caynkaa tahay, cudurdaar male bay culammadu yidhaahdaan, nusuusina male waa soo aroortay salaad laga tago laba shay mooyaane. Labada shay waa maxay? Waa laba shay oo qofka garaadku uu ka maqan yahay, awooddiisa ka baxsan. Oo waa maxay? Waa inuu hilmaamo. Soo marmarma dhacda inaad waxbaba ilowdo? Unbaad hilmaamtay oo waxaad xasuusatay inaad maanta duhurba tukanin, ama maahee waad huruday. Weliba culummadu waxay dhahaan labadabana waa markaanaad adigu asbaabteeda keenin ku xadgudbin. Maa maxay asbaabtu? Ninka hurdaa dembi ma leh, laakiin haddaad ogaan u soo jeedo ka warran, oo intaad soo jeedo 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 markay afarta maraysa aad tidhahdo waa seexanaya, dee adaa ku talagalay inaad iska salaaddaa u jirtid. Haddaad afarta shaqo geli lahayd maxaad samayn lahayd? Saddex moobil baad iska daba buuxin lahayd, soo maaha? Saddex alaab, waayo ma rabtid dee shaqadu inay cayaar cayaar gasho. Sidaa awgeed haddaad shaqadii kaaga xidhan tahay si aad ku kacdaba war hebelow kici iyo moobilo iyo intanba waad isdaba dhigi lahayd si aan marnaba. Qofka mu'minka ee dhabta ahi saas ay salaadiisu ku tahay. Marka waxaa la yidhi salaadaadu inaad kaa tagtaa labadan cudurdaarun bay leedahay: inaad seexatay oo dabeetana ay sidaa darale kaagaga tagtay, ama maahee inaad ilowday. Labadaana markaad indhaha kala qaadaa midna la tukadaa, midna markaad xasuusataabaa maxay ayaa la tukadaa. Qofka bini aadamkii meelaha ugu adag ee noloshiisa waa goorma? Waa markuu ama xanuunsanayo ama dagaalka uu ku jiro.
Hadday rasaastu kaa duldhacayso aad xanuunsanayso, waa la tukanaya. Haddaad bugtana waa la tukanaya. Soomaalidu markay bugto inta badan waxay dhahaan, ma weysaysan karo, sariirtaan jiifo, insha Allah. Markaa war imankaabaad sii jeedaayo xagga Alla kusii socotaay, salaadaa ka tegi. Si aad u tukataba tuko. Kii dagaalka ku jirayna waxaa la tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa baa layidhi. Haddaad iyaga la joogto oo aad goob dagaal taagantiin oo aad salaada u oogta baa la yidhi. Marka waxaa la tilmaamaya xataa goobtii dagaaleed in salaad lagu tukanayo si loo tukadaba. Culammadu waxay yidhaahdaan, haddaad salaada lagu eryayo waa jabteen, waa laydin eryaya, waa la tukadaa bay yidhahdeen adigoo horjeeda. Haddaa idinku wax eryeysaan, adoo eryaya ayaa tukanaysa. Dee ninka la yidhi iyadoo lagu erayo tuko ee isagoo iska fadhiya ka tegay, xaalkiisa muxuu noqonaya markaa? Ya iyadoo lagu eryayo tuka baa lagu yidhi, iyadoo aad iska fadhido markaa miyaa qiil la helaya? Ayuha alaxiba, aakharaynu rumaysanay iyo Ilaahay inaynu hortegayno iyo in Rabbi ina xisaabi doono. Waxa ugu horeeya laysku xisaabaa baa la yidhi waa salaad. Laba shay bay culammadu tilmaamaan ama axaadiista ku soo aroortay waxa ugu horeeya laysku xisaabo. Hadday tahay bini aadamku wuxuu isu geystay, waxa ugu horeeya laysku xisaabaa waa dhiigga bini aadamka. Imisaa dishaa lagu leeyahy? Wixii aad dishay ama aada wax yeeshay ayaa ugu horeeya xisaabta bini aadamka. Xisaabta xagga Allana salaada ugu horeysa. Salaadu buu Nebigu yidhi hadday ka xumaato qofka, waxaa la yidhahdaa, war bal sunnayaashiisii ka eega, bal wax loogu buuxiyo. Hadday salaadaadu meelmar noqon weydo, waxaaga dambana meelmar inta badan ma noqdaan buu xadiisku tilmaamaya. Haddayse salaadu hagaagto oo ninka salaadiisii la aqbalay, wuxuu u badanyay wixiisa kalena inay markaa meel mar noqdaan. Ayuha alaxiba, salaadu markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu adkeeyey, waxaa la tilmaamay dadka muslimiinta ahi diinta maalinba qayb bay fudaydsan doonaan oo ay ka tegi doonaan. Cura alislaam, guntimaha islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Guntinta ugu horeysa idinka furmaysaa buu Nebigu yidhi waa xukunka. Inaad diintiinni isku xukuntaan baa ka tegi doonta, waa shayga ugu horeeya ee laga tegi doona buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta ugu dambaysa mataqaana, markay midi furantaba buu Nebigu yidhi ta ka dambaysa dadku ku dhegi doonaa, la yaabi doona. Iminka haddaynu idhaahno islaamka la isku xukumo, adiga le baabaa laga yaabaa in lagula yaabo. Kuwa aan ku xukumin cidi la yaabi mayso. Wuxuu markuu la iska caadaysto, marka dambe caaduu noqdaa. Haddaad tidhahdo war Ilahay kitaabkiisa aan isku xukunno, adigaaba dambiila u yara ekaanaya, warkani ma terrorist ba mise xagu ka socdaa, adigabaa lagu qabsanaya. Kan maaha ka fuqay isaga la ilow. Markay mid ka tagaanba ka dambaysay xijiyaan buu Nebigu yidhi. Ka loogu hortegi doonaa buu Nebigu yidhi waa xukunka. Ta loogu dambey tegi doonaana buu Nebigu yidhi waa maxay? Waa salaada buu yidhi. Macnaheeda maxaad ka dhadhaminaysaa? Haddii salaada laga tegay waxba soo hadhin made. Ila waxaa la yidhi islaamka waxa ugu horeeya ka tegaysaa waa maxay? Waa xukum. Marka ugu dambeeya afaraa ka qaadi doontaana baa la yidhi waa maxay? Wa aakhiruhunna asalaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalka iyo muslimka saasaa u dhaxaysa, munaafaqa iyo mu'minka. Amaanta hore idiin tilmaamo mid ka sii xoog badan. Dadka wanaagsan yaa u fiican? Yaa u fiican? Dee miyaa ilowdeen? Soo rusushii ambiyada maaha? Dadka dee Ilaahay rumeeyey yaa hoggaanka u haya? Dee Nebi Maxamed baa inoo haya calayhi salaatu wasalaam. Ummadii hore yaa u haya? Ambiyadoodii baa u haysa. Marka dadka intii wanaagsanayd waxa ugu hormooda oo madax u ah rusushii iyo nebiyadii. Dadka xunxun yaa hormood u ah? Marka Ilaahay intuu nebiyada soo tiriyey, waa kuwii u wanaagsanaa soo maaha? Qolada ka soo horjeeda bal dhegaysa haddaba. Ilaahay nebiyadii uu sheegay, Markii laga soo warramay fii suurati Maryam ayaa Ilaahay yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama وممن xamalna maca Nuuxin ومن duriyati Ibraahiima waIsraa'iila وممن hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya. Intaa waxa lagaga warramay kuwii aan u nimceeyey ee ambiyada ahaa iyo duriyadii Nebi Aadam noqday iyo Aadam wixii aanu Nebi Nuux wixii aanu la soo xambaarnay ee doonta lala soo saaray, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil iyo wixii ay dhan, waxaasoo dhan markii Ilaahay sheegay, safka ka hor jeeda bal haddaba dhegayso. Fakhalafa min bacdihim khalfun, calaamadooda koowaad waa maxay? Adaacu salaata waattabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya. Kuwa gadaashood waxaa maray baa Ilaahay yidhi koox. Khalf haddii laamka la reebo bay yidhaahdaan waa dadka xun, haddii la kor dhigana asalaf waalkhalaf markaad tidhaahdo waa dad fiican, dad wanaagsan oo horoo tegay, dad fiican oo ka daba yimi. Ama haddii laamka la reebo waa kuwo xumaan la daba maray kuwii hore baa la yidhahda. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun, koox baa a'imada iyo imaamada iyo rususha koox baa gadaashooda timi. Maxaa u calaamada? Adaacu salaata watabacuu shahwaat, salaadana waa dayaceen, naftoodu waxay doontana waa iska raaceen. Calaamadooda waa taas baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka mu'minka dhabta ah iyo munaafiqiinta, munaafiqu laa ilaha illa Allah buu leeya, oo marka gaal iyo muslim loo kala baxo xagga muslimkuu marayaa, soo maaha? Oo dee waxaa la leeyahy laa ilaha illa Allah buu leeyahy, mararka qaarkoodna way la tukan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqa iyo mu'minka maxaa u calaamadee lagu kala gartaa? Gaalkii soo garanay, salaad la'aan baa lagu kala garta. Munaafiqa iyo mu'minka maxaa lagu kala gartaa? Salaad xuma baa Ilaahay tilmaamaya baa iyagana lagu kala soocaa. Kuwa salaada waktigeeda ama dayaca ama xumeeya ama kan waa calaamadii nifaaqa, ama ka qubqubsiiya bay axaadiistu tilmaamaysa. Kuwa khushuuca ee si fiican u tukada ee Ilaahay is hortaaga, kuwaasina waxaa la yidhi waa maxay? Waa kuwa wanaagsan. Walidaalika baa Ilaahay intii tukanaysaa la isugu yimo, waxaa la yidhi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog wuxuu u sugnaaday baa la yidhi kuwa tukanaya. Ma kuwa tukanaya o dhan baa? Maya, waa inagii soo marray ahlujanna iyo firdowsa kuwa gelaya inay kuwa tukadaa ka mid ahaayeen iqaama salaa. Kuwa waxaa la yidhi way tukadaan, lama odhan fawaylun lilmuqiimiina salaa, lama odhan. Kuwan waxaa la yidhi fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya halaagu sugnaaday. Maxaa u calaamada? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda xaggeeda bay ka sahwiyaan. Lama odhanin salaadda gudaheeday ku sahwiyaan, taa inta badan dadka waa ku dhacdaa. Ee waxa weyaan salaadda dhankeeday ka sahwiyaan, oo waa maxay? Wixii salaaddu ay u baahnayd baana ilaalin oo salaaday dayacaan weeyaan, salaaday fudaydsadaan. Haddayse tukadaanba oo aanay dayacin, maxaa ku dhaca? Iyagoo caajisa oo dadka istusayay tukadaan baa la yidhi. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Iyagoo caajisay salaada tukadaan baa la yidhi. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixu Muslimka ku taala, way iska fadhiyaan baa la yidhi casarkii oo kale ilaa yaa ay salaadu bayna qarniyi shaytaan gaadho, ay dacalka la sii galayso. Markay meeshuba casaatee salaad cadceeddu sii dhacaysuu istaagaa, markaasuu tukadaa buu nebigu yidhi. Afar uu naqri ku sameeyey. Naqriga waxaa la yidhaahdaa tukaha, maaragtay markuu wax qaadayo. Tukuhu waa xayawaan aada u feejig oo is ilaaliya, marka isagoo iska dhoohan wax ma qaado. Tukuhu isagoo wax qaadayo haddana feejigii oo is ilaalinaya, marka dabku ka siiya, dabeetana hareeru iska eega. Waxaa la yidhi kuwa kani salaadda waxay u tukadaan naqriga, qowqowdaasay ku wadaan, oo laa yadkuruuna Allaha fiiha ilaa qaliila, Ilaahayna in badan maba xasuustaan, waa ka gowgowsiyaanuna waa ka baxaan baa la yidhi. Marka meesha maxay tilmaamaysaa? Gaal Iyo muslim salaad baynu ku kala kaxaynay, munaafiq iyo mu'minna waxaynu ku kala kaxaynay maxay? Nooca salaada, salaad xumida iyo salaad dayacidda iyo salaad segsaagaynu ku kaxaynay. Ayuha alaxiba, salaaddu hadday noqoto tii la rabay, oo de waxaynu nihi salaadda waxay ka bilaabmaysaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inaad is hortaagto adoo raba inaad u mahadnaqdo oo caabudid oo waxaad rabto adduunya aakhiraba aad isaga weydiisatid oo waxaad dhibku hayso oo dhan aad isaga rabtid inuu kaa faydo. Ila Ilaahay adduunya aakhiraba isagaa leh. Adduunkan yaa leh? Ilaahay baa leh. Waina lana lalaakhirata waluula, ta hore iyo ta dambaba anaa maamula baa Ilaahay leeyay. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaad dhibi qabsato salaaduu u carari jiray. Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadduu arrin werwargeliyo salaad buu tukan jiray, Ilaahay buu weydiisan jiray inuu ka fardaabiyo. Haddii hami iyo warwar iyo walaac ku dhaco salaad buu gelayay in Ilaahay ka faydo waxa kan. Salaaddu markaa nooceedu haddaynu sidii la rabay salaad muslimkuu tukan lahaayeen, dhibaatada maanta muslimiintu ka cabanayaa ma jirin, dhaqankaa isbedeli lahaa. Waayo qof shan jeer Ilaahaysa soo hortaagay oo la soo hadlay, markuu salaada ka soo baxo wuxuu doono inuu sameeya ma soconayso. Ilaahay intaad is hortaagto oo la hadasho oo weliba uu kuu jawaabo. Nebigu muxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, Ilaahay inuu kula hadlayo leeyay xamadanii Cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, in Rabbi kula hadlayo oo ku leeyahay addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdo, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo, hada licabdi walicabdi maa sa'al, taasi waa aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey, wixii weydiistana waan siinaya. Markaasaad weydiisanaysaa Ilahay inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy salaaddu markay tii fiicnayd noqoto, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu iyadaa qofka ka reebta waxa xun, zine iyo wixii la mida iyo wixii munkaree sharciga ka soo horjeeda o dhan iyadaa ka reebta. Xadiis culammadu ay soo wariyaan, Imaamu Axmed iyo kayrkiiba kuwo kale, ayaa wuxuu sheegayaa saxaabaa nin bay ka warrameen. Markaasay waxay yidhahdeen ninkaa hebel la yidhaahdaa niyow habeenkii wuu tukadaa, waa nin salaatuleyl u soo kaca, habeenkii wuu tukadaa, laakiin haddana dhaqankiisii waxba ka sii oo maalintii waxbuu yaro xadaa, waxbuu qaadaa. Waa laba waroo kala fog. Nin habeenkii salaatuleyl isu taagay, haddana maalintii gacantiisu wax qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markuu maqlay warkoodii, sida aad sheegteen hadduu yahay, salaadaa ka reebaysa buu nebigu yidhi. Salaadiisa ayaa ka reebaysa sidaa aad sheegteen hadduu yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya salaaddu say dhaqankeenna u fiicnayso. Waxaa la yidhi bini aadamka Ilaahay siduu u abuuray waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaaba ku fasiraan culammadu labada aayadoodoo dambe, waa mid marka dhibtu haleeshana calaacal badan, waxa igu dhacay moogta halkan ba waxay iga dhacay saamba, waa mid calaacal badan hadday dhibi ku dhacdo. Hadduu nicmada helana qarsado aan cidna wax ka siinin baa la yidhi, khayrkana ma bixiyo. Hadday in yaroo mashaakil soo taagtana wuu qaylinaya, wuu war buu sheegaya. Waa sidaas baa la yidhi. Yaa laga soo reebay aan sifadaa lahayn? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Aayaadka dambe haddana Ilahay leeyay waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwa tukada mooyaane, kuwaas sifadaa ma leh. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda ilaaliya ee daa'imna ku ah, joogteeya ee aan googoynin, ilaaliyana waxay ugu baahnayd. Kuwa ceebtaasi kuma dhacdo. Macnaheedu markaa waa maxay? Haddaad salaada si fiican u ilaalisaan, dhaqankeennaa fiicnaanaya. Haddaynu salaadda si wanaagsan u ilaalino, diinteennaa fiicnaanaysa. Haddaynu salaadda si wanaagsan u ilaalino, Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay baa adkaanaya.
Waxaa ka cabanaysaan oo dhan markaa waa la furdaamin karaya. Ilaaha aan waxba ka qarsoonayn baa furdaaminaya wixii dhib ku haysata, laakiin waa markaad maxay waddadiisa aada hayso. Waa la arkaa inuu yaro itixaamo ba lagu eego intay waxaani kaa dhabiyin. Haddii kii laba ragcadood tukadaba wax kasta la siiyo, dee cidiba hadhi mayso, soo maha? Laakiin waa layna eegayaa bal horta inta aynu ka laazimayno waxaan ama ku adkaanayno. Salaaddu siday ahmiyadda u leedahay waa suuraddii saddexaad baynu leenahay qur-aankaba soo degta, haddaanay tii labaad ba noqonay. Maxaa u horreeyey soo degay? Iqra bismi rabbik, soo maaha? Waxay culammadu yidhahdaan waxaa ku xigtay yaa ayuha almudathiru, maxaa ku xiga yaa ayuha almuzamilu. Labadan marna waa la isweydaariya, kolba mid baa lasoo horraysiya. Maxaynu ka dareemaynaa diintaba markii la bilaabay in salaad lagu bilaabay. Nabi Muuse maxaynu soo sheegnay? Fastamic limaa yuuxa, wax lagu waxyoonaya hadda dhegaysaa la yidhi. Maxaa loo waxyooday? Inanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikri baa lagu bilaabay. Idan salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya nebiyadu ay sideen. Taa macnaheedu waa maxay? Waa diinta asalkeedii, waa waxa qofka diintiisu ku xoogaysanayso. Waa waxa Nabiyullaahi Moxamed waxaa la yidhi war culus baa lagu sheegaya. Warkaa culus maxaa fudaydinaya? Salaada badi baa la yidhi. Markii dhibtu ku dhacday nebiga, Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay dadku cayda iyo ceebta iyo cidhi waxay kugu samaynayaan, laabtaadu cidhiirtoomayso. Maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin baa Ilahay. Tasbiixso oo salaadana tuko, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Nabiyullaahi Moxamed dagaaladii iyo dowladda samaynteedii iyo wixii markay ku bilaabmeen waa markuu Madiine joogay, soo maaha? Madiine waxaa soo degtay suuradda qur-aanka ugu dheer. Waxay la bilaabantay hijrada bilowgeedii, waxaanay la gabagabowday nebiga geeridiisii. Suurat Albaqara intaasoo dhan way furmay. Aakhir aaya nazalat maxay ahayd? Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaadka kale suuradduna waxay soo bilaabmeen baa la yidhahdaa markii Madiine la tegey. Idan Suurat Albaqara waxa ugu xooggan ay ka warramaysaa waa dowlad dhiskii islaamiga ahaa iyo guri dhiskii islaamiga ahaa. Waa markay muslimiintu gaar u baxeen, ile markii hore gaalay ku dhex noolaayeen oo maka gaala haysatay, laakiin markay gaar isu taageen ee nidaamkoodii ay taagteen ayay suuradda tani ka warramaysaa. Ilaahay suuraddaa laba goor buu wuxuu ku leeyahay. Mar waxaa la leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kaalmaysta baa la yidhi sabirka iyo salaada. Mar kalena Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Iyadoo dagaal laga warramayo, jihaad iyo aayaad ka dambeeya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy war kuwa iimaanka laga helayo waxaad kaalmaysataan. Kaalmadu waa maxay? Waxaad dhibta ka horgeysaan weeyaan. Dhibaata idinla kulmi doonta, dhibaatooyinkaa laba shay ku dawee baa lagu leeyahay: inaad nin noqoto sabirtid oo adkaysatid oo aad calaacalka joojisid. Ka labaadna waa maxay? Inaad salaada badsatid. Mashaakilkaaga xalkiisu waa sabir iyo salaad baa lagu tilmaamay. Ayuha alaxiba, salaadu markaynu sidaa u tilmaamno adduunkay faa'iide ku leedahay. Cibaadaadka inta badan dadku markuu samaynayo muxuu sameeyaa? Aakhira dee naarta ka baxsatid iyo aakhira aad jannada heshid. Adduunkanaynu hadda joogno meanay waxba ka tarin? Maya, kanay wax ka tartaa. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo waxaa layna faray kanaynu ku noolay bay wax ka tartaa. Salaadaasi iyadaa qalbiga dejisa, iyadaa dhaqankaaga bedelaysa, iyadaa adduunkaagoo dhan fudaydinaysa. Idan ha u tukanin inay aakhiro ku anfacday, waxaad u tukataa maxay? Adduunkan inay salaadaadu kugu anfacdo. Aakhirana waxbay ka tartaa, dee dembigaa lagaaga maydhaya. Waaqim isalaata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Ilahay wuxuu yihi salaada ooga labada dacal ee maalinta, yacni subax iyo duhur iyo casar bay culammadu yidhahdeen, wazulfan min alleyl ay taa'ifatan min alleyl, habeenkii qayb ka midana ooga, maqrib iyo cisho iyo wixii lamida. Waayo ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaaggaasi la samaynayo salaada ugu horeyso xumahay tirtirtaa. Dalika dikraa lidaakiriin baa Ilaahay. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey shaqa la qabto maxaa u fadli badan? Saxaabada had iyo goor su-aashaa nabiga waa ku celcelin jireen, maxaa Ilaahay u jecel yahay, maxaa fadli badana la sameeya? Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi alsalaatu liwaqtiha. Shaqo la qabto ma rabtaa, waxa u fadli badan salaad waqtigeeda la ilaaliyey. Markaasay yidhahdeen maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu yihi biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Salaad markii la sheegay Ilaahay khalqiga wax lagaga dhex qabtana labada waalid. Markaasay yidhaahdeen maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi aljihaadu fii sabiili illah. Idan markuu sunnada iyo aljihaadu fii sabiili illahi waxaa ka horeeya maxay? Biru lwaalideyn baa ka horeysa. Salaadinada iyadu wax oo dhan bay ka horeysa. Nin saxaabi oo dhallinyara baa nebiga u shaqeeyey. Marka nebigu markuu qolkiisa gale seexanayo ayuu nebiga kabaa isugu hagaajiyaa, biyuhuu soo qaadaa ayuu meesha usii dhigaa hadduu habeenkii kaco biyihii uu isticmaali lahaa. Wuxuu nebigu arkay markaa ninka dhallinyarada ahi sida fiicane uu nebiga rabo inuu u gargaaro. Dabeetana nebigu wuxuu damcay inuu ninkan u abaalgudo, wiilkan dhallinyarada fiicanee san u shaqaynaya inuu abaalmarin siiyo. Wiilkiibuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sal, war bal waxaad doonto maanta i weydiiso, waxay weydiiso. Yacni Nebi Maxamed oo kale waxay weydiiso, waxaad doontaan ku siinayaa weeyaanaan awoodeen. Ninkii dhallinyarada wuu soo fakeray, aan soo fakeray buu yidhi, soo fakeray, nebigu ku soo noqday. Wuxuu ku soo fakeray, wuxuu ku soo fakeray, war wax kastoo adduun oo ku siiya nebigu soo ka tegi maysid oo dhiman maysid. War nebiga waxaad tidhahdaa jannada inaan kugula saaxiibaa baan doonaya. Hamigiisu ninkan dhallinyarada adduunyada uu ka sarreeya. Markii uu soo fakeray wuxuu yidhi waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaynu ku saaxiib noqono. Adduunkii waa anagana waynu saaxiibnay, aakhirana jannada. Awa gayra dalik buu nebigu yidhi, war taa waxaan ahayn bay weydiinaysaa jannada ila Ilaahay baa hayee. Huwa daak buu ku yidhi, anigu waxaan rabaa waa taa, wax kale ma doonayo. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa ninka raba Nebi Maxamed halkuu jannada ka galo inuu kala saaxiibo, wuxuu nebigu ku yidhi markaa wiilkii yara, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaba waxaad iigu gargaarta adiguna sujuud badni, salaada badi buu leeyahy. Haddaad rabto halkaa inaad iigu soo gaadho, salaada badi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunna salaaddu wax badan bay ka tartaa, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, Ilaahay ku xidhnaantiisa, mashaakilkaaga oo dhan u adeegsa baa lagu yidhi. Wixii dhiba ku soo gaadha istacin, istaciinuu bisabri wasalaa baa lagu yidhi. Dhibtii qabsaday kun min asaajidiin baa nabiga lagu yidhi. Marka adduunkaaga xal bay u tahay, aakhiradaadana xal bay u tahay. Oo aakhirana waa taa la tilmaamay in dembiga lagu dhaafayo, acmaal waxa u fadli badan in la sameeyaana inay tahay asalaatu liwaqtiha. Jannada haddaad rabto inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muraafaqadiisa Ilaahay ina gaarsiiyo, haddaad rabto inaad Nebi Maxamed muraafaqadiisa wax ka heshidna, wuxuu nabigu yidhi wiilkaa war salaad badni iigu gargaar, sujuud badni, yani waa salaad badni, salaad badan tuko, in badan sujuud. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa marka dhibaatooyinka aad dareemaysaa, ama gaalaha idinkaga timaado ama noloshan cidhiidhiga ha ka timaado, Ama cidladaa joogtaana kaaga timaado, waxa dhib ku haysata farajkeedu Ilaahay buu ku xidhay, waayo adduunkan Ilaahay baa maamula. Kun fayakuun, biyadihi lmulk. Ilaahay baa tilmaamay iyadoo Nebiga lala hadlaya, la yidhi: qul, dadka ku dheh, qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Dadka u sheeg baa Ilaahay ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo sheegaya? War mulkiga Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa cidduu doonana siiya, cidduu doonana ka qaada. Ilaahay baa wax bixiya, waxna duleeya, waxna sharfa. Biyadihi alkhayr, gacantiisa wax waliba ku jira. Marka haddaad doonayso waxa niyadaada ku jira wanaagsan inaad hesho, Ilaahay weydiiso oo salaada ka tegi. Haddaad rabto mashaakilka ku haysta inaad xal u hesho, salaada ku dadaal. Haddaad rabto aakhire inaad guulaysato, salaada ku dadaal. Haddaad rabto dhaqankaaga iyo culturekaaga inuu wanaagsanaado, salaada ku dadaal. Ayuha alaxiba, salaadda waxay leenahay waa furaha qofka muslimka uu nolosha adeegsado ee la yidhi isticaana iyada ku samee. Su-aasha Sheekh, salaadii iyo shaqadii baa iska hortimiyaan, dib laydinka maqlin, ila isku miisaan maaha labadaasi. Waa isku miisaana la idhahdaa, keebaa la sameeyaa? Labadaas wax isu dhow maaha. Arsaaqdana Ilaahay baa bixiya, taa rumayso. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Hadday sida loo kala maskax badan tahay nacasba xoola ma heleen. Mise nacasoo xoola haysta aragta? Hadday caqli badni iyo fariid badni tahay, imisaad garanaysaa midaan reerkiina aan qurux badnayn oo haddana hanti haystaa? Imisaad garanaysaa mid fariid ahaayo aan shilin haynin? Warsaaqda Ilaahay baa bixiya. Fariidnimana kuma xidhna, nacasnimona kuma xidhna, digdig badanna kuma xidhna. Ninka loo badanayna waddada la marunbaa Ilaahay tusaa, dabeetana wuu soo helaa. Ka kalena waddadunbaa ku cidhiidhiyo, inta uu horuu u seereeraa, waxba uma soo qabto. Idan Ilaahay baa adduunkana haya, aakhirana hayee. Salaadiinu yay idinka gelin, dhallinyarooy, yay muran idinka gelin. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.